Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan hala daawatid bilaw ilaa dhamaad. Waxaan rabaa inaan dul istaago ninkii Shamuuri ah ayaa hadda war deg deg ah wuxuu nagu soo gaarayaa in akoonkiisii barta uu ku lahaa aadka daciifku ah ee TikToka in dhammaanba gebi ahaanba hawada laga saaray. Waa war laga naxo markii loo fiiriyo dhanka yacni bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dadkii ku xirnaa ee weliba soo raise gareeyey, gaarsiiyey heerka maanta uu gaarsiisan yahay. Waxaan rabaa inaan ka dhaho yacni waxyaalo badan shacabka siday uga falceliyeen, oo weliba ay ka mid tahay dadkii ka soo qaaday dhulka ee gaarsiiyey hawada ee maanta falcelintii ay ka bixiyeen, iyo dadka qaar oo dhakanaayeen oo xitaa dad caan ay ku jireen oo lalahaa waa dad macnaha ninkani dabcan markii hore ka xumaayeen horumarkiisa, ayaa waxaan rabaa iyaga dhinac ka soo qaata. Horta muuqaalkan iga dambeeyo aad ujeedaan ayaa waxaa dhacday in shalayto idiin soo gudbiyey isagoo macnaha massage loo sameynayo. Waxay dadka isla dhex marayaan muuqaalkan ninka in aan laga dambeynin, in macnaha akoonkiisa hawadu ka baxo, weliba asagoo ay ku xiran tahay 1 malyan iyo macnaha above ay ku xiran tahay 1,100,000 oo macnaha waxaa ku xirneed oo qof oo weliba shacab Soomaaliyeed ah. Dabcan saan u naqaano annaga aan ku aragnay in ay ku xirneed. Waxaa dhacday ninkii maskiinka ahaa ee weliba shaqadiisa oga soo tegay dadka macnaha shaqadiisa kasoo fiijiyeen ee weliba kusoo caanbaxay, aan naqaanay ninkii Luul Cabdicasiis, miskiintii macnaha kulley marxuumadii u baahneed cadaaladda inuu maaragtay markhaati uu usoo noqday, uu weliba kasoo garab muuqday, oo la sheegayo in macnaha ninkaasi ay ahayd caanbixiisa inay ka dambeysay macnaha Luul Cabdicasiis markhaatinimadu maarata u markhaati kacay. Isla maanta oo maaragtay na soo gaartay warkaasi oo yani maanta aan ku aragnay barta social media, oo weliba dadka qaar aan ka xog wareysan ay sheegayaan ninkaasi in macnaha muuqaalkii laga duubay ay macnaha saameyn uu macnaha ku reebay, oo weliba in hawada laga saaro TikTokiisa ay ka dambeysa la sheegayo. Waxaa hadda Soomaalida isla dhex marayaan oo laleeyahay ninkaasi waxaa la doonayaa in loo sameeyo tabarucaad, oo weliba ay ku dheehan tahay ah in TikTokiisa meeshuu maraya loo geeyo. Weliba lacaga ayaa looga xiray oo haddana maaragtay awal horo ku jireen lacagihii ayaa looga dhex xiray. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed maxay kaga falceliyeen, siday macnaha shucuurta Soomaalida ay ahayd? Dabcan waxaan arkayay dad lahaa oo weliba intay post cadi soo qoraayeen Facebooka, Instagramka iyo meel weliba kusoo qoraayeen oo lahaayeen Shamuuri awal wuxuu ku gaaray Habargidirnimo naceeb, yacni Habargidir inuu necab yahan iyo markhaatida beenta ah wiilka Siid Cali ku furay ayuu wuxuu ku gaaray halkaasi milyan ee followers uu hadda u haystay, ee ma ahayn wax Soomaali nadiifa ku gaaray. Alxamdulilah, waana ku faraxsannahay in macnaha hawada laga saaro. Dadka qaar ayaa waxay usoo qorayaan sidaasi. Ninkaani horta maskiinka ah TikTokiisa in hawada laga saaro macnaheeda ma ahan in annaga aan ka walwalsannahay akoonkiisa, ee waxaan kala walwalsannahay oo aan rabno inaan kala qayb qaadano oo weliba aan tiiraanyada aan la muujino ayaa waxay tahay yacni lacago badan oo reerkiisa qaar kamid a maanta uu ku biilanayay la isdhahaya Soomaalida ayaa garab istaagtay, oo weliba waxaa loo muujiyey fundraising aan caadi ahayn ayay Soomaalida u muujisay, ayaa waxaa la sameeyey lacagta iyo TikTokiisa in hawada laga wada saaro. Hadda haddaad TikTok intaa gasho aad ku qorto Shamuuri, xitaa iska dhaaf akoonadii fake-ga ah xitaa lagu samaystay, hawadaa lagu cunay. Qofka xaasidnimadaas qabo kulley waa un Soomaaliya. TikToka intuu iska soo galo hawada kaama saari karo, shuruuc ayuu leeyahay, waa la yaqaanaa. TikToka wuxuu soo diraa warning soo diraa, waa la yaqaanaa. Haddii live lagaa ban garay, waxaa lagu saarayaa live macnaha restriction ay ku saarayaan, waa la yaqaanaa TikToka shuruucdiisa, dadko dhan way wada yaqaanaan. Balse qofka sidaas sameeyey waa dabcan sidaad maaragtay u badan tahaybo akoonkiisa horta muusan ulahayn paybill number, muusan ulahayn akoonkiisa umuu xirnayn awal hore oo securitykiisa tight umuu ahayn. Laakiin waxaa dhacday in paybill number loogu hagaajiyo, falilahi alxamdu, wax waliba loo sameeyey, xitaa akoonkiisa uu secured u ahaa. Laakiinse waxaa dhacday after long time oo macnaha ay kasoo wareegtay in akoonkiisa oo dad isaga cilmi ahaan ku dhaameyn, maadaama isaga cilmi uusan lahayn cilmi TikTok xitaa lacag withdrawal si loogu sameeyo, waxaan ka rabaa withdrawal si lacagta loogala soo baxo uusan aqoonin TikToka managementkiisa uusan aqoonin, dad ayaa gacanta ugu dhigeen oo sameeyeen TikTokiisa inay u manage gareeyaan. Waxaa dhacday Soomaalidii in macnaha uu wax ku aaminay ay ka taliyaan In karfantiisa ay tolaan oo weliba ay isku dayaan inay report macnaha dadka qaar intay dhahaan, iyakana ay macnaha dabcan isku dayaan in hawada laga saaro. Horta arrintani waxay bilaabatay, haddaa xasuusto muuqaal hore soo duubnaa jiray oo aan kaga hadalnay in Shamuuri dadka caanka ah oo weliba caanka zaa'idka aanay ahayn, dhalinyarta caadiga iska ah, ayaa waxaa dhacday Baydhabo mar uu tegay soonka hadda ahaa, bisha hadda aan soo dhaafeynay, soonka aan ku jirnay ee hadda muddo laga joogo 8 beri laga joogo, 7 beri laga joogo. Waxaa dhacday in soonka gudaheeda uu tegay Baydhabo. Baydhabo markuu tegay uu muddo soo joogay, dad badan waxaa jira reer Baydhabo oo macnaha dhulka yaaleen oo Shamuuriga kasoo agmuuqdeen, yacni magacooda uu gaaray hawada oo weliba isaga madaxiisa followers badan ku heleen. Horta ninkani muusan lahayn talent macnaha intuu meel la soo istaago sidii Idriiska oo kale, waa ninka la yaqaano macnaha oo comedianka ah, sidii Kabtan Baar oo kale. Yani dabcan isaga wuxuu kamid yahay dadka comedianka ah, dadka comiga sameeya ayuu kamid yahay. Ma ahan jilaa oo ma ahan filmaanta turjumo, ma ahan qof fanaan, ma ahan qof wariye intuu meel soo fadhiisto ku wartamin kara maaha. Xitaa waa aragteen aan umaleeya TikTok isdaa gasho, waxaa keliyaad ku arkaysaa samafalo ahaan inuu dadka qaar intuu soo ag fadhiisto oo macnaha uu dadka u samafalo. Waan aragnay xitaa markuu caanbixiis markuu soo caanbixay kadib inuu dadka qaar xitaa oo dadka ilmaha xanuunsan oo buko inuu xitaa guryada ku booqdo, dadka qaar ay xitaa u wacdeen in madaxiisa ama magaciisa wax lagu helo. Waxaa dhacday ninkani Muqdisho markuu kusoo laabtay, Baydhabo kasoo laabtay, isagoo Baydhabo muddo soo joogay, yani 3 isbuuc ku dhawaad ah ama 2 isbuuc waxay ahayd oo soo joogay. Markuu Muqdisho kusoo laabtay inay dadka qaar dheheen Shamuuri waa daree Baydhabo usoo kala kicisay reerahaagii, yani asagii ciduhu ka dhashay inay ku matalayeen, ay dheheen cidahaagi waad usoo kala kicisay, annagana maad noo kala kicisay, dadka qaar inay dheheen oo weliba ay ka abuureen muuqaal ah in Shamuuri oo leh nin waan daalanahay, wax ma samayn kara ee markaan aan daal baxo ayaa idiin sameynaya. Muuqaalkaan idiin soo gudbinay wuxuu ahaa muuqaal ka turjumayay qofka xuquuqdiisa inuu ka hadli karo, uu dhihi karo haddii maanta ani qof uu imaado uu yidhaho waxaan rabaa inaad falanqeyn ila samayso oo aan dhaho waan daalanahay, nafsadeeda raba inaan u nasiyo, haddii aan dhaho macnaheeda ma ahan inaan xumaan u muujinayo. Dabcan warkiioo kooban, waxaa dhacday ninkaasi muuqaalka reer Muqdisho markuu dhalinta qaar uu ka diiday, waxaa dhacday in lagala laabtay ku dhawaad yani wax 400, 300 ku dhawaad oo kun, waayo TikTokiis wuxuu ku dhawaa half million oo marayay. Waxaa dhacday 1100 in la keenay, xitaa halkii milyan ayaa qaar jajab xitaa laga cunay oo xitaa loo soo dhadhacay. Asagoo 1 milyan marayo ayaa maalin dhaweyta 100 ku darsamatay, 100 ku darsamatay ayaa haddana saameyntiisa waxay keentay in report intii la dhaho hawada laga saaro. Marka waxaan rabaa inaan fariin halkan ka diro. Fariintu waxay tahay, Soomaalida shalay ninkan ciikaa soo canbixiyeen, uma walwaleyno ninkan in hadduu TikTok furto macnaha haddana mar kale haddana uu weyn doono, yani ma dhumaayo muuqiisa. Waxaa maqli jiray qofka cilmiga hadduu barto oo intuu meel soo fadhiis maantoonan u hadlo, cilmiga u bixiyo, isaga cilmiga kama dhammaanaye, waxaa dhammaanaya oo keliya energyga ku jiro. Qofkan Shamuuri waa ninkaa taqaaneen oo weliba caanbixiisa qaatay muddo isbuuc ama 2 isbuuc ah, macnaha caanbixiisa ku qaatay. Sidaasi ay tahay lagama xumo in TikTokisa hawada laga saaro, ee waxaa laga xunya waxay tahay oo dadka Soomaalida, dadka qaar ee qalbiga wanaagsan ee isla dhexmaraya waxay tahay ninkani yani TikTokis waxaa ugu jirtay lacago oo macnaha dabcan isaga uu biilanayay oo xitaa reerkiisa uu ka biilayay. Qaar kamid ah xitaa Nairobi, hadduu Nairobi joogaa, Nairobi intuu joogo xitaa uu asaga laftirkiisa isku maareynayo. Waxaa dhacday in hawada laga saaro, balse ma uu xumin xitaa lacagta laftirkeeda, ma dhehena lacagta ayaa ku jirto hawada laga saaray, oo lacagihii ugu jiray laftirkeeda waxaa kasii badan inta xitaa hadduu maanta magaalada Nairobi xitaa laftirkeeda laga kasin intuu dhex maro u dhashay Shamuuri ahay, dadka qaar xitaa waxay hayaan inay siinaayeen. Soomaalidana waa dad gob ah, lagu yaqaano naxariista iyo dabacsanaanta dadka lagu yaqaano. Dabcan ninkan dadka sidaas ku sameeyey waxaan leeyahay horaan bay waxay ugu sameeyeen Daaci Mukhtaar oo wada taqaaneen, waa ninka keliya TikToka ee laga xiray ku dhawaad yacni shan akoon, lix akoon laga xiray. Waay ninkaasi ayaa horta waxaa mudan tusaale, waayo Shamuuri inkastoo uu iska yahay qof yani caanbixiisa yani Soomaalida u baahan tahay, laakiin qaybtii looga baahnaa waxaa kasii weyn oo qayb weyn kasii taagan isaga hadda markii loo fiiro Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar kama xumo Shamuuri oo intaasoo dhan ee akoon laga xiray, weliba hawada laga saaray. Ee waxaan ka xumahay oo aan leeyahay yani waxaa weeye aad baa looga xun yahay waxay tahay dadka hawada ka saaray ninkan oo weliba isku dayey in macnaha ay hawada ka saaraan, waxay ka faa'iidayaan malaha. Kow, horta waxay ka faa'iidayaan malaha. Labo, dadka usoo qoraya Habargidir nacab ayaa ku gaartay, waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda, ee maskiinkaas ka xishooda, ee Ilaahay ka cabsada, ee ninkan ha laga leexdo. Waxaan leeyahay Shamuuri, ha ka xumaanin akoonkaadu hawada laga saaray, ha ka xumaanin lacagihii kugu jiro hawada laga saaray, ee waxaad ka xumaataa waxay tahay in macnaha TikTokaagii Dadka qaar ay ka xumaayeen horumarka aad joogtay. Markii horumarkaa laga xun yahayna, wax walbaa kugu dhici karo, lagu samayn karaa. Dabcan waxaan leenahay Jamhuuri, back to reality inaad dhahdaan jeclaan lahaa, oo weliba wixii hore aad soo samaysay inay iska ahaayeen joke joke inay iska ahaayeen. Mideeda kale, ninkan dadka ku haysto af Soomaali ma yaqaano, ma hadli karo dad ku haysto, hadduusan hadli karin, adinka intuu idin imaada ii hadla mu idin dhihine, war ka leexdo, asaga horumarkiisa ha ka hor istaagina. Muuqaalka halkaa kusoo gabagabeynaya. Soomaali kolley waa laga filanayay intaasi in ka badan inay sameeyaan. Haddii xitaa isaga nafta aysan dhaafinin ayaa waxaan leenahay waa dabcan waa uu ka badbaado ayaan leenahay. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Haddii markuu halkan ugu soo boqoto, waxaan ku leenahay kamid noqo asxaabta kumanaanka nagu xidhan ee weliba muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, adigoo weliba like buttonka noo taabanayo. Fikradaado muhiim halka hoose noogu soo xariiq. Muuqaalka subscribe saar, walaal, waan ku baryayaa, muuqaalka subscribe saar, ha ka tegin muuqaalka oo subscribe saar, waayo sababtoo ah dad badan oo waxaa jiro mar waliba macnaha linkiyada usoo dhigno hoosta hoose isku dayayo, ku dhahayo linkigan hoose muxuu ah, ku weydiinayo. Muuqaalka inaad keliya channelka wuxuu kuu sheegayaa inaad subscribe saarto, buttonka taabo, kasii tag, kuma diidani. Waxaan rajeynayaa midkaa midka intaan kulmi doono, waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.